Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayala meel walbaad naga daawanaysaan, halkan waa barnaamijkeeni Dunida Soomaalida ood naga barteen mar walba inaan idinku soo gudbino barnaamijka markaa ugu xiiso badan ee aan leenahay bulshada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed in lala wadaago, lala sheergareeya ayaa muhiima. Saad ka aragtaan ciwaankaba, maanta waxaan rabnaa inaan fariin hawada u marino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyo isla mar ahaantan waxaan rabnaa inaan fariin hawada u marino madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisii Nabad iyo Nolol meel walba ay adduunka joogaan. Fariintaas oon u aragnay inay muhiim tahay in madaxweynihii prime ministerkana dhinac ay u gaadho, ciidanka Farmaajo iyo ciidankiisina ay gaadho. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijkan, Soomaaliya oo dhan gaarsiiya fariintii, taladiinana ka dhiibtaa. Waxaan ku khaldanahay sheega, waxaan ku saxsanahay sheega, danta Soomaaliyeed waxay ku jirtana sheega. Waa inaynu dhammaanteen fikirka isweydaarsanno si aynu u helo dowladnimo saxa oo nadiifa oo danta Soomaaliyeed u shaqayso. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ku ogaanaynaa inay ummadda u noqdaan kuwo u shaqeeya oo khaadimiina. Qof walboo bulshada Soomaaliyeed ka soo baxa oo lidi ku ah masaalixda iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku qasbannahay inaan xasuusino oon dhahno: ka joog, waddadan aad marayso waa khalad. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa inaan hawada u mariyo salaan qadarin iyo tixgelin mudan. Runtii madaxweynaha iyo prime ministerka la doortay ayaa jawigii kacsanaanta iyo muranka iyo saysadka ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay maaragtay acsaabtii hoos u dejiyeen. Waddankao dhanna uu isla yara aamusay, qayladii iyo buuqii iyo ishaysadkii iyo xintankii iyo wixii oo dhan inay yaraadeen baad moodaa. Waxaana rajaynaynaa inay sii badato. Isla mar ahaanta Maxamed Cabdullaahi Farmaa, yacni madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu safar degdega ugu baxay Imaaraadka, waxaanu isla safar degdega ku xijiyey Turkiga, waxaana safar degdega uu ku xijiyey Eritrea. Runtii safarka Imaaraadka madaxweynaha wuxuu u aaday ma ii cadda oo ma garanayo, marka laga tago tuhumo dadka qaarkood ay ku eedeynayaan inuu madax Israa'iila la kulmay, in maaragtay lagu qasbay inuu Israa'iil ictiraafo, waxyaaba noocaasa marka laga tago, yacni wax cad oo uu madaxweynaha halkaa u tegey oo ummadda Soomaaliya u soo faa'iideeyey runtii nooma uu sheegin, isagana noogama xog warramin, dowladda Imaaraadkuna ma soo bandhigin. Laakiin midda keliya ee kor aan ka ogaan karna ayaa waxay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo hagaajiyey xidhiirkii Imaaraadka iyo Soomaalida u dhexeeyey, kaasoo mugdi aad u badan mugdi uu ku dhex jiray muddo yar oo kooban, kadib markii ciidamadii ay tababari jireen la cayriyey, isbitaalkii ay xidheen, xiriirkii maaragtay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Imaaraadka oo meel xun gaadhay, in madaxweynuhu isagoo ka duulaya halkudhegiisii ahaa Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, inuu ka bilaabay inuu waddamada Khaliijka oo ugu horeeyaan, ileen Qatar awalba colaad mayna ahayne, Sacuudiga iyo maaragtay Imaaraadka oo geeska la geliyey, inuu xiriirkooda soo celiyo. Tallaabadiina uu Imaaraadka bilaabay madaxweynaha. Runtii intaan baan ka ognahay. Markaan taa ka tagno, wuxuu madaxweynaha laba tallaabo oo muhiim ayuu qaaday. Mid waa ta Turkiga uu ku tegey. Turkigu waa waddan runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed investe, yacni si wax la taaban kara geliyey. Ciidan quality ah oo professional ah oo lagu naaloon karo ayay Turkigu u sameeyeen Soomaaliya, waana taageerada military ay Soomaalidu u baahan tahay, waa ka Turkigu siinaya weyaan. Ciidamo wiilal dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oon kuwa aan khamri cabaya ahayn, kuwa Afrikaanka lagu tababaraya aan ahayn, laakiin ah wiilal caafimaad qaba, dugsi sare soo dhameeyey oo xirfado rasmi oo military la barayo. Ciidamadii ka soo baxay Turkiguna runtii waa aas aaska ama lafdhabarka ciidamada hadda Soomaaliya ay haysato weeyaan. Marka arrinta iyada ah waa arrin maaragtay aad loogu baahnaa. Waxay u baahan tahay Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in madaxweynuhu uu sii wado. Farmaajo iyo Khayre iyo runtii tallaabo la taaban kara ayay ka sameeyeen markay noqoto tababaridda ciidamada, qoridooda iyo tababaridooda. Horumar aad loo taaban karo oo ay ku ammaanan yihiin ayay sameeyeen Farmaajo iyo Khayre. Ciidamo aad u badan oo boliisa iyo kuwo military ah oo.
Oo Soomaaliyeed ayaa Turki lagu soo baray, kuwaasoo ah runtii ciidamo ka bedelan kuwa iska beelaha ee marya calaska iska ahaa ee meesha joogay ee carruurta maalin walba dili jiray ee baadi jiray ee qabiil qabiilka ah ma aha, laakiin ciidan isku dhafa, qabiil walboo Soomaaliyeed ka kooban, dhalinyaro oo caafimaad qaba oo loo tababaray si professional ah, yacni sida askarta NATO loo tababaray camal loo tababaray ayay Farmaajo iyo Khayra soo sameeyeen. Xasan Sheekh iyo Xamsena waxaa looga baahan yahay inay maaragtay halkii kasii wadaan, inay halkii kasii wadaan oo ciidamada dhisidooda halkii laga sii wado sida ugu dhaqsiyaha badan, welibana dad khibrad leh oo militariga dhab khibrad ahaan u yaqaanana gacanta loo geliyo, ciidamada marya calasta ahaana hubka laga dhigo, kuwa maalin walba carruurta ku dila Bakaaraha, Xamarweyne, ee wiilal gabar iyo wiil walaalo bajaaj saaran tooganaya, kuwaas ciidan maa, waa tuugo, waa mujrimiin. Kuwaas in hubka laga qaado ama la toogto ama la xiro oo qaab la mariyay mudan yihiin. Waa in lagu bedelaa ciidan yani u jirnaxaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo ammaankooda iyo naftoodu ay qaali ku tahay, waa in lagu bedelo. Xasan Sheekhna waxaa loo baahaya inuu sii dardargeliyo dowladdii hore waxay ka tagtay, oo ah wax ugu ammaan badan waa ciidanka ay dhiseen. Runtii ciidankaana iyaga ma dhisin, Turkigaa dhisay oo u hagar baxay, yani yaan ka wada. Marka Xasan Sheekh halkaasuu aaday. Waxaa kaleeto Xasan Sheekh u qaaday tallaabo runtii ammaan mudan, oo qofka bini aadamka waxaa la yidhi qofkan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyo. Qofku markuu tallaabo wanaagsan qabto waa inaad alxamdulilah dhahdo oo ku ammaanto. Wuxuu sameeyey waxaanu ka codsanaynay Farmaajo 100-ka jeer. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee barooranayay ilaa carruurteennii baan weynay, meelay ka dhaceen ma naqaano, inay dhinteen ma naqaano, carruurteenna xaggee aadeen, ee hal jawaaboo na qancise laga waayo, ee guddiye intii loo magacaabay laysaga dhaqaaqay iyadoon ummadda waxba loo sheegin, oo dowladdii Farmaajo ku bedelan, taasoo ah ciidanka Eritrea loo qaaday. Aad bay farxad u tahay runtii in Xasan Sheekh Maxamed uu priority siiyo ciidankaas oo ah wiilal Soomaaliyeed aad u badan oo muhiima, welibana wiilal dugsiyo sare ka soo baxay loo hanweynaa, inuu intuu u tago wiilashii oo la tababaray oo professional oo military ah oo diyaar u ah dalkooda inay difaacaan. Arrintaa laftigeedu waa guul aad iyo aad u ballaaran. Madaxweynaha Eritrea oo ah madaxweynaha mandiqada ah inuu la soo sheekaysto oo iskaashiga labada dal, xiriirka walaaltinimo lasii horumariyo, ciidamadaasna Soomaaliya u baahneen mar haddii tababarkoodii soo dhammaysteen dib loo soo celiyo. Madaxweynuhu waa tallaabo uu horey u qaaday kuna ammaanaya, welibana uu dedejiyey. Dadka Soomaaliyeed waxay ka filayeen ayuu sameeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada iyada. Taa iyada waa Xasan Sheekh tallaabooyinku sameeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa ra-iisul wasaare cusub, weli golihii wasiiradana ma dhammaystirin, lamana magacaabin. Waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu isagoon deg deg ahayn iyo rush inuu soo dhiso golo wasiiro aqoon-yahano ah, kuwaasoo Soomaaliya ka jirnaxaya, kuwaasoo samatar bixin kara, wasiir walbana shaqadiisi uu yaqaano, dadka Soomaaliyeedna u cadaalad fali karo, wasaaraddiisna inay shaqayso ay noqoto wasaarad dhaba. Sababtoo ah Soomaaliya hadda ilaa hadda intii maamuladii hore oo dhan mayna ahayn wasaarado saxa, mayna ahayn wasaarado tuugo iyo jawaasiis baa badanaa wasaarad walba loo magacaabay. Waxaan ka filaynaa Xamse, maadaama iyo nin aqoon-yahana shahaadooyin badan wata, Xasan Sheekhna uu yahay nin ay meel ka wada shaqaynayeen, saaxiibana yihiin, bahda waxbarashadana kusoo wada jireen, in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo dalkooda u naxaya oo dowladnimada yaqaana oo tallaabooyin lagu naaloon karo hore kaga dhaqaaqa inay sameeyaan ayaa laga sugaya insha Allah ilaa yiraahdo. Taas ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku gacan dhaqsadaan, sababtoo waddan aan dowlad lahayn oo dowladba soo lahayn muddo dheer ayaa Soomaaliya sugaya. Howlaha idin hor yaallaan aad bay u baadan tahay. Idinkoon xukunkiiba la wareegin ayay waxaa bilaabanaysa in durbo xukunkiina dhammaado, sababtoo dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin tallaabooyin dhaqso ah oo degdeg ah. Waa taas, waa fariinta ku socota. Markaan taa ka tago, waxaan rabaa inaan Xasan iyo Xamse xasuusiyo booqashooyinkiinan, ciidan oo dhiskiinan, waddamo salaankiinan, Soomaaliya heshiis laha, caalamka iyadana heshiisa. Fariimahaas oo dhan waa hadal faariqa oo dhinac markii la eego wanaagsan, laakiin waxaasoo dhan wax ka muhiimsan baa idiin yaalla. Waxa ka muhiimsan idiin yaalla ayaa wuxuu yahay Soomaaliya dowladdii afaraad oon qaanuun lahayn weeyaan, qaanuun lagu wada shaqayn karo oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku wada shaqayn karaan, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo lagu wada xisaabtami karo, Oo maaragtay hay-adaha kala duwan sharci waddan kama jiro. Waxaa loo baahan yahay inaad derdergelisaan oo sanad ka yar aad ku gebagabaysaan qaanuunkii federaalka ah ee Soomaaliyeed oo loo xilsaaray. Ma aha mareecalasta baarlamaanka ku jira ee lagu soo xuray eexda ma aha. Waa in dad aqoon-yahano ah lasoo xulaa oo sharci yaqaan ah oo yaqaana caalamku siduu u nool yahay ama shuruucda shareecada Islaamka ay shacabka Soomaaliyeed ugu jecel yihiin in lagu dhaqmo Soomaaliya. Laakiin maadaama adduunkan hadda aynu joogno shareeco Islaam wax ku dhaqaya oo maaragtay ama wadnahaas leh ama kartidaas leh ayna joogin, waxay rabaan at least Soomaalidu markaa sharci cadaalada oo diinta Islaamkana lidi ku ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay ku kala cadaalad helaan oo u kala gorsooraya oo qeexaya awoodaha kala duwan, oo awoodda madaxweynaha, ka prime ministerka, ka baarlamaanka, ka wasiir walba, ka ciidamada ammaanka, ka maamul goboleedyada dhammaystiran. Xamse iyo Xasan Sheekh, haddaad iska dalxiistaan oo iska warwareegtaan, ma tidin dowlad inta aydan lahayn constitution. Haddaydan lahayn sharci iyo qaanuun waddankaa Soomaaliya uu ku shaqeeyo oydan sida ugu dhaqsiyaa badan u samayn, waxaa tihiin Cali Baysteen iska wareegaya, Cali Baysteen dowlad sheeganaya. Caalamkuna idinma ixtiraami doono, gogolna laydin dhigi maayo. Meeshaad timaadaana waa laga kacay, sababto waa la ogyahay waddan aan constitution lahayn ma aha waddan, waa Cali Baysteen weeyaan. Waxaa loo baahan yahay tallaabada koobaad ee qaadaan inuu noqdo arrinta ayada. Tallaabada labaadna waa inay noqotaa, marka laga tago ammaanka sugidiisa, constitutionka markii la helo ee federaalkii, canshuurihii, khayraad wadaaggii, wax walba qaabka wada shaqaynta uu ku cadiya qaanuunka markuu yimaado, Soomaaliya dhibkeeda ugu yaraado. Nin walba wuxuu aadayaa qaanuunku muxuu dhigayaa. Markii lala hadlayo maamul goboleedka Jubbaland, waxaa lagula hadlayaa sharciga iyo dowladdii waxa uu ogol yahay. Federaalka waa inay heshaa, maamul goboleedkana wuxuu dowladda centraalka ku leeyahay xaq waa inuu helaa. Koonfur Galbeed la mid, Puntland la mid, deegaanada Soomaaliyeed oo dhan kaleeto la mid. Waxa waa in hawsha iyadaa sida ugu dhaqsiyaa badan madaxweyneha uu sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay eegayaan sanad gudihiis, welibana sanadku waa iyadoo laydin dheereeyay, inaad ku samaysaan sida ugu dhaqsiya badan harrida guddi sharci yaqaana ah iyo baarlamaanka sharci dejintoodii laisku daro, qaanuun federaaliya oo cadaalada ummadda Soomaaliya ku wada noolaan karto sida ugu dhaqsiyaa badan loo sameeyo, oo welibana maamul goboleedyadana laga talageliyo, oo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku la wada qanciyo oo la ansixiyo, lalana sugo inta afti ummadeed laga qaadi doono. Soomaaliya markay cagaheeda ku istaagto, ammaankeeda la sugo, ayaa shacabka loo qaadaya aftida baarlamaanka constitutionka la sameeyey. Inta ka horeysa laakiin waa in constitution lagu shaqeeyo oo kursiyo meel gaar ah la sameeyaa inta laga gaarayo. Qodobkaa markii loo gudbo, waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaa badan loo gudbo national ID. Waa in la helaa ummadda Soomaaliyeed national ID. Xasan iyo Xamse, waxaa idinka baahanahay barnaamijkiina shaqo muxuu yahay? Barnaamijkiisina shaqo 3dan bilood ee soo socota maxaa qabanaysiin? 6dan bilood ee soo socota maxaa qabanaysiin? Sanadka soo socda maxaa qabanaysiin? Sanadka labaad maxaa qabanaysiin? Sanadka saddexaad maxaa qabanaysiin? Sanadka afaraad maxaa qabanaysiin? Doorashada see rabtaan inay Soomaaliya doorashada soo socota noqoto? Wax walba waa inaad sii sheegtaan oo bil walba, isbuuc walba, maalin walba ay update noqdaan. Wasiirro xirfadlayaala oo nin walba shaqadiisa haysto. Ciidamadan marya calaska ee dadka bajaajlayda maalin walba dilaya oo Al-Shabaabkiina aan qabanaynin, waxaa loo baahaya tallaabo dhaqsaa in laga qaado oo ciidamo amar kala qaadanaya oo shacabka ixtiraamaya oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka nabad galaan, cadowga Soomaaliyeedna si dhaba uu ugaarsada. Degmo walbana waa inay ammaankeeda sugtaa oo ay haysataa ciidankay u baahan tahay, sirdoonkay u baahan tahay, booliiskay u baahan tahay, dhalinyarta iyo hoyooyinkay u baahan tahay, oo degmo walba la socotaa cid walba ku nool deegaankeeda. Xaafad xaafad la waayaa qof aan la aqoonin oo wax qarxin kara, oo qof walboo deegaankaas gobolka Banaadir ee caasimadda ku yaallo yimaado la yaqaano ciduu yahay iyo wuxuu u socdo. Oo taas ayaa laga rabaa Xasan iyo Xamse. Runtiina waxaa laidinka baahan yahay inaad gacan dhaqsataan. Waxaa laidinka baahan yahay hay-adihiina iyo dadkaad magacowdeen inay ixtiraamaan, oynan xintan iyo Farmaajo saa samayn jiray iyo hebel baa Fahad Yaasiin baa waxaa samayn jiray looma baahnaa. In Soomaaliya wakti xasaasi ku jirta inay sii diddo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la dejiyo, in axsaabta la dejiyo. Nabigeena Sayidina Maxamed markuu Maka galay muxuu yidhi? Nimankii adeeradiisa wadnihiisa cunayey ee qoorta ee dhuunta u galay ee saxaraa cayrsanayay ee maalin walba budaynayay ee saaxiibadiisa ugu qaalisanaa dilay, muxuu yidhi? "Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin." Yacni ninkii dhamma qaydkii dhammaa ee Quraysh, kufaarta Quraysh, wuxuu yidhi Gurigiisa ninkii gala waa nabad galay, ninkii gurigiisa hoosta ka soo xidha waa nabad galay. Maxay kuu muujinaysaa? Hadduu ka waran dhihi lahaa cid nabadgelaysa male, waan dilayaa, waa lala dagaalami lahaa, islaamkuna ma guulaysteen, marka dambena wuu fashilmi lahaa. Laakiin waxaa weeye waa xigmad bay ahayd. Markaad gacanta sare hesho, waxaa loo baahanya inaad jilicsanaato, inaad naxariisato si aan qaylo u kicin dadka oo dhan. Markaa waxaa ka baxaysa shakigii, buufiskii, waxaa bilaabanaya isjacayl. Sharci haddii lagu daro iyo cadaaladna, waxay dowladnimadii loo baahnaa halkaa ka soo baxaysa. Xasan Sheekh iyo Xamse, waxaa idinka baahan yahay inaad hawshaa qabsataan sida u dhaqso u baahan, inaad la heshaan wey tiim la taliyaal oo khubara ah. Ma aha dad khubara la iska leeyahay ciyaal yar intaad meel walba la keeno tuuga ah looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad Soomaali ah oo cabqariyiin ah oo profesoro ah ama sharci yaqaan ah ama karti lagu tuhmayo oo ugu yaraan 5, 10 ah oo qaar qayb u qaabilsan yihiin, qaab military u qaabilsan yihiin, qaab xiriirka caalamiga u qaabilsan yihiin, oo wax walbo idinla hor yimaada aad kala tashataan. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu tiim leeyahay aqoon-yahana ah oo la tashado wax walba. Madaxweynuhu sidaas si le oo arrimaha waa inaad heshaan guddi guud oo lagu sugiyo nabadgelyada qaranka oo ka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska, sirdoonka, asluubta ay ka wada dhan yihiin, oo waddanka ammaankiisa iyo sidii loo sugi lahaa si wada jira looga wada tashto. Intaa iyada waa Xamse iyo Xasan fariintayda ku socotay aan uga baxaya. Waxaan u gudbayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tiimkiisa iyo ciidanka baraha bulshada ee Nabad iyo Nolol. Runtii waana weyn ciidanka baraha bulshada. Farmaajo dabaaldegii ugu badnaa abid ee madaxweyne Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyey ayaa loo sameeyey. Soomaali, shanta Soomaaliya oo dhan baa u dabaaldegay. Waa loo hanweynaa madaxweyne qaran ah, wadani ah, dadkiisa jecel oo ummadda Soomaaliyeed meel geeyo ayaa loo hanweynaa, aad baa loogu hanweynaa. Waa la soo dhaweeyey. Meeshii la rabay madaxweynuhu inuu maaragtay shaqo fiican qabto, ummaddiisa mar walba la tashigaa uu wado, kalsoonida uu ummaddiisa siiyo, uu cadaalad falo oo uu sharcigii dhammaystiro, iyo madaxweynuhu intuu ka leexday ayuu wuxuu sameeyey inuu maaragtay isku dayo Soomaaliya inuu afduubo, inuu Soomaaliya afduubo oo xukun isagu keligii iska leeyahay, oo isagii Fahad Yaasiin say rabaan iska yeelaan, kay rabaan ay magacaabaan, ay diyaaradaha Jubbaland ma aadi kartaan iska dhahaan, iyagoon eegayn war Jubbaland Al-Shabaab ba meel walba u fadhida, haween baa xanuunsan isbitaal, ma aadi kartaan iska dhahay. Go'aamo yaroo iska mutahawira iska qaadanaya oon eegayn dadka Soomaaliya, wada tashigii iyo isqadarintii iyo ixtiraamkii, inay caayaan, inay dhahaan ciidan baanu samaynaynaa oo Bu'aalaan gelaynaa, Bu'aal intaan qabanay Axmed Madoobe aan cayrinayna. Yacni way la fududahay Axmed Madoobe cayrintiisu, waxay la ahayd maaragtay sida ciyaartii. Yacni dad amateurs ay ahaayeen, amateurs. Yacni ninka hogaamiye ee basiir kale ee garanaya Soomaaliya marxaladda ku jirto, qof walba xataa tuug hadduu yahay Soomaaliyeed, waxaad isku dayay inaad iska sasabto oo dejiso oo una kicin. Haddaad caqli leedahay wey, haddaad tahay nin hogaamiya weeyaan, iskuma carinayso. Waa inaad isdejiso, maskax qabow aad maaragtay mar walba aad adasay ku fiicanta wax lagu furdaami karaa. Laakiin Kismaayo aan ka qabsana Axmed Madoobe keliya. Axmed Madoobe haddii sharci la dejiyo, nidaam la sameeyo, dimuqraadiyad timaado, doorasho timaado, dadka Soomaaliyeed iyakaa go'aansanaya maalinkaas iyadaa ciday rabaan bay keensan, ciday rabaanna waa cayrin. Waxa ugu muhiimsan xoog in la saaran tahayna waa in ummadda Soomaaliyeed ay hesho nidaamka cadaaladda dimuqraadiga iyo ahayd runtii. Laakiin xintan iyo qabiil iyo diin iyo alaada meeshaas la aaday. Hadda waxaa jirta Xamse iyo waxaa la doortay Xasan Sheekh, way cusub yihiin, waana dul taaganahay inay dad ummadda Soomaaliyeed si daacada ugu shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa marka madaxweyne hore iyo tiimkiisa, waxaa looga baahan yahay dagaalka baraha bulshada inaad joojisaan, inaad madaxweynaha taageertaan iyo prime ministerka. Haddaad tihiin muwaadiniin wadaniyiin sheeganaya, saad sheeganaysaan, hadday wadaninimada dhab idinka tahay, waa inaad dhadaan Xasan Sheekh waa madaxweyneheenii, dimuqraadiyad baa lagu doortay, waanu taageersanahay. Waxaa laga rabaa Farmaajo inuu u muujiyo niyad wanaag ra-iisul wasaaraha iyo prime ministerka, ciidankiisii Nabad iyo Nololna meel walbay joogaan waa inay madaxweynaha iyo prime ministerka garab istaagaan. Waxay ku khaldamaan waa la sheegi, maaha in la qarinayo. Waxay ku khaldamaan annagoo dhan baa sheegayna, Soomaaliya oo dhan baa sheegaysa. Laakiin waxay markuuna khalad jiri in la buunbuuniyo, in la masabido, in la isku dayo in dadka laga hor keeno doorashadaynu soo noqonaynaa aynu Soomaaliya lagu qabanno. Taa wadaninimo maaha, cadaaladna maaha, sharafna maaha. Qofkii saa sameeyana weligii Soomaaliya looma dooranayo. Haddaad isleediin saa kursi ku imaadana, waa xisaabtiinii horeeto kaleeto wey, war shamsidii tuka daran oo kale aad la kulmaysan, weligii ma soo noqonaysaan. Waxaa loo baahan yahay waa inaad muujisaan bisayl, waa inaad u muujisaan kursigan inuuna cidna la dhalan, waa inaad u muujisaan shacabkaas Soomaaliya doorashadooda inaad mar walba tixgelinaysaan.
Madaxweynihii ama prime ministerkii markaas Soomaaliya joogana inaad qadarisaan ood ixtiraamtaan ood gacanta la qabataan, wuxuu khaldana aad si wanaagsan oo niyad wanaag u sheegtaan. Malin hala qariyo, Xasan kan waaye iyo tuug waaye kan iyo ma anfacayso. Xasan Sheekh iyo Xamsena waxaan idin leeyahay, waa inaad maaragtay ummadda Soomaaliya la tashtaan. Heshiisye aan daan ummadda Soomaaliya heshiisye xasaasiya ma jiri karto waqtigan. Heshiisye xasaasi oo dekado la wareejiyey iyo shidaal la wareejiyey iyo Soomaaliya waxaa ma jiri karta maanta. Soomaaliya oo waddan aan weli cagiisa ku istaagin, focuska Soomaaliya oo dhan waxay noqonayaan danta Soomaali iyo Soomaali wax u faa'iideynaya. Dekado lama dhiibi karo, airporto lama dhiibi karo, shidaale lama dhiibi karo. Haddii shidaal la dhiibayana waa shidaal Soomaaliya faa'iido waa 100% oo qof walba garanaya Soomaaliya inuu ku faa'iideysto. Waa in la joojiya qalinkan dhiiggeele ee baddii Soomaaliyeed qaybta lagu qaatay ee sii socda, ee heshiisyada daalimka ee Eritrea lagu saxiixay ee ummadda Soomaaliyeed, Geeska Afrika, dowladaha aynaan shaqo ku lahayn. Soomaalidu markay cagaheeda ku istaagto iyo heshiisyo geli doontaa, markaasay dowladaha la xaali doontaa iyadoo leh booliiskeedii, sirdoonkeedii, xuduudadeedii, baddeedii, cirkeedii oo dowladda. Inta ka horeysa Soomaaliya wax heshiiso xasaasiya ma geli karto. Ninkii hogaamiyaha ee prime minister ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ee hawsha ku dhaqaaqana waa khaa'in weeyaan. Sidii kuwii hore khiyaamay badda oo kaleete yuu khaa'in yahay ummadda Soomaaliyeed iyo qalbigu ha gudan lahay. Soomaali maanta ma u hayso awood ay bada kala gasho. Waxay u baahan tahay Soomaalida in lagala shaqeeyo keliya iyada si cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waa in marka madaxweynihi iyo prime minister focus ka saaraan constitutionka, national ID-ga, gobolka Banaadir iyo labada Shabeel ammaankooda aad 100% sugtaan, maamul goboleedyada constitutionkaas markii la helana in ciidamada xuduudada la geeyo, ciidamo tababaran oo professional ah, sidoo hadda kuwa Geda jooga. Farmaajo Geda wuxuu geeyey ciidamo professional. Markaad aragto wejigaaga ka helaya, waad ka helaysaa runta. Waa ciidamo professional oo loo soo tababaray si saxa. Ciidankaasoo miiran baa loo baahan inay xuduudada joogaan, shaqadoodana ay maamul goboleedka ay joogaan ay amarkiisa qaataan. Amarkiisa qaataan markaan leeyahay ma aha wax walbo khaldan, yacni waa inay ogaadaan inay maamul goboleedka Soomaaliyeed ay joogaan, madaxweynaha wada shaqayn yeeshaan, aynan maaragta caqabad ku noqonin, ay ogaadaan iyaga ammaanka iyo xuduudda guud bay yihiin iyo waddanka ilaalinayaan. Laakiin maamul goboleedka isagaa iskale hawlihiisa hoose, hadday noqoto degmooyinkiisa, hadday noqoto goboladiisa, isagaa xukuma oy tahay in loogu dambeeyo. Marka waxaan leeyahay saasaan u rajaynayaa. Ciidankii baraha bulshada ee Farmaajona waxaan leeyahay isdejiya, caraatan iyo caytan iyo Xasan Sheekh cadow ku kiciyo waxba kuma kicin kartaan. Sayidaan awalba oohintii Farmaajo ugu dooran kari weyseen ayaydan Xasanna maaragtay masabid waxba uga qaadaynin. Sharaftiina meel ha kaga dhicinina, ummadda Soomaaliyeedna wejigiina xun ha tusina. Isdejiya, shaydaanka iska naara. 4ta sano ama 5ta sano ee madaxweynuhu joogo ula shaqeeya si sharaf leh, markii waktigiisaa dhammaatana ula tartama si sharaf leh. Waddanka Soomaaliyeedna dadka oo dhan ka dhexeeya, si wada jira ha loogu shaqeeyo. Ee qaabkan xintanka ee beesha kan weeye, Hawiye iyo hebel baa kan ahay, waxaas ma jiraan. Wax Hawiye la dhaho ma jiraan. Xasan Sheekh waa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Xamsena waa prime ministerka federaalka Soomaaliyeed. Waqti mucayan ayay joogaan, iyo kana ma laha. Xasan iyo Xamsena waxaan leeyahay barnaamijkiina ha caddaado. Bil walba, bil walba waxaan u baahnay waxaa qabateen, meesha u socotaan, geedigiinu muxuu yahay. Diyaarad buu raacay hebelow, wuxuu ka degay Eritrea. Diyaarad buu raacay hebelow, Addis Ababa tegey. Diyaarad buu raacay hebelow, wuxuu ka degay Kampala. That's nonsense. Waxaa ma aha vision. Maxay tahay visionkiina? Muxuu yahay barnaamijkiina? Adduunka wuxuu ku wada socdaa waa barnaamij. Madaxweyne iyo prime ministerka hadday barnaamij cadow qabanayaan 3 bille, 2 bille, mustaqbalka ummadda Soomaaliya haddaydan sheegi karin, ma tihin hogaamiyaal. Waxaa jira waqti dhumay oo Soomaaliya ka dhumay oo sugaya. Waa inaad wax walba oo Soomaaliya nabadgelyadii barnaamijyadaad ka qabanaysaa. 2dii bilood ugu dambeysay barnaamijkaasaan lahayn, intaasoo deegaan Shabaab ka xorayno, waan ka xorayno. Booliiska intaasoo station gobolka Banaadir 17 degmo, 17-kaa degmo waxaa loo baahan yahay 17 station oo midba uu yahay xabsiyada yaryaraana leeyahay, aadna yani stationna saxa ayaa loo baahan yahay, oo booliis quality leh ay joogaan, oo dhul ammaana ku yaal, oo booliiskaas waa inuu leeyahay sirdoonkiisii, wax walba u baahan yahay, oo xaafadiisaas oo ammaanka degmadii ay qarax ka dhacdo waa in taliyaha booliiska jooga, taliyaha sirdoonka jooga, in tallaabo laga qaado, waa lagula xisaabtamo nafta Soomaaliya meesha ku dhiman, sababta iyagaa deegaankaa xukuma.
Aad baan ugu dheeraaday barnaamijka. Barnaamijkeennan gaaban waxaa uu rajaynayaa nabad iyo nolol. Isdejiya, wakti waad haysateen, waana soo fashilanteen. Waxaad qabateen ciidanka oo Turkigu idiin dhisay baa halkaasaa guusha ugu weyn bu ahayd ay qabateen. Waanad ku mahadsantihiin intaa iyada ah. Waxaan idiin rajaynaynaa doorashada soo socota inaad isu diyaarisaan, madaxweynaha prime ministerka aad garabsiisaan, wada shaqayn iyo qalbi furnaan iyo Soomaalinimo iyo midnimo unbaa ummadda Soomaaliyeed maaragtay wax ku noqon kartaa. Xintan iyo caraatan iyo qabiil waxba laguma noqonayo. Waxaan kaleetoon rabaa halkan inaan ka cambaareeyo dadka baraha bulshada caanka ah ee maalin walba Hawiye Daaroodka ku haya. Caqligiinu ma fooraraa? Yani caqli waxaa ku idinkaga jiraa filimkan Hawiye Daarood iyo maalayacnigan maydan natiijadiisa iyo mirihiisa soo dhadhamin bilaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu dhiga maydaan dareemaynin qabaa. Yani caqli xumidiina fadlan kala taga ummadaha shaashadaha. Yani ceeb baa tihin, yani kansar baa tihin ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Fadlan qabaa'ilada aad la dhex horgeysaan baraha bulshada ka xishooda. Haddaad damiir leedihiin, Daarood waan aragnay wuxuu yahay, Hawiye waan aragnay wuxuu yahay, waa dad wada dhashay. Soomaali waa qoys weeyaan, umana baahna in la kala qaadqaado. Laakiin siyaasadda waa laisku qaban karaa, waa la kala fikir duwanaan karaa, waa la kala xisbiyeysan karaa. Arrintaa iyadaana waxaa loo wadayaa qaab dantii Soomaaliyeedna la ilaalinayo ee guud, kursigiina lagu tartamayo. Xilliga tartanka iyo doorashada la tegaya insha Allah. Maamul goboleed walba siduu isu dhisi lahaa ha sameeyo insha Allah. Waxaan idin rajeeyaa dhammaantiin habeen wanaagsan. Aad baad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo dhegeysiga. Share gareeya videoga, Soomaaliya oo dhan gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.